Caawa iyo ciyaalka xaafadda waa dambeeya, balse waxaa ka horeeya haddii alla yidhaahdo yaa xasuus naga mudan. Mar haddaad qof nool tahay, waaye arag tahay, waxna xasuusato, aadanna dhinac ka rarnayn ama aadan ahayn shuranshuurka shirufka badan ee maalmahan shar iyo khayrba meel ay ka jiraan aan ogeyn ee shaalka wada hogan, waa inaad sheegtaa waryaa sharaf mudan. Waxaan ognahay inaan Soomaaliya haddaan nahay geesiye badan leenahay, mid af wax ka yidhaahda iyo mid adin wax ku fuliya. Taas aawadeed caawa waxaan soo qaadanayaa qaar ka mid ah geesiyadeena Soomaaliyeed si aan dhallinyarada ugu reebo war xasuus iyo xusid yaa idinka mudan. Shurunshuurka Villa Soomaaliya ku shiraya xaggiisa xagga ii dhig, caawa maaha, kama hadlayna caawa. Iyo beebabkiiaan ka soo xiray, haddana waa u furay isaan u tanaasulay iyo riwaayadaasu mar kalaan dhigaynaa haddii alla yidhahda ama aan gelaynaa, tikidkeedina waa noo go-anya, taa xaggaas naga dhig. Caawa waxaan doonayaa, lama rabo habar taf dheeroo ilmaheedii inta booliis ka qaatay iyo social, haddii Ilaahay kuu ron yahay qabyaaladan wax ku taageerale iyo maalaayacni oo aan su-aashaad weydiisay ka jawaabi karin ee indha caddaynaysa le kule qal banaankan wax yaalla uma jeedo iyo bahal laga dhalay laan meel dhow laga soo goostay oon hooyadii la xulin oo niic ah oo nacasa lama rabo, oo kule qalbigaagaan ogaha qabyaaladaa kugu jirta. War gab lama balaaya ha ku qaadee, qalbigayga adigu ma geli kartid oo quluba daalac meedo Ilaahay keliyaha ogaan kara. Ee war waxaan ma ujeedaa, madaxweynaheenu ma yiri niman ma nagu yiri kanaaladiiban kasoo xiray, haa, haddana ma nagu yiri iyagaan u tanasulay, haa, labadaas meel ii kala taasaad leedahay oo wallay ka tahay inuusan waxa kugu jiraan ogahay khayraad raacday qabyaaladaa kugu jirta. Qofka saas oo anyaanyofka ah oo ongogofka ah oo qanaanka ah warkiisa geli mayno. Caawa waxaan rabaa, dadkeennu waa dad wada dhashay, waa dad wada Soomaaliyeed, waa dad laga adkaaday, waa dad god uu gumayso u qoday dalku yidhi wax lagaa gumaystana maanka ugu xun. Waxaa nagala dhaadhiciya waxa la yidhaha qabyaalad. Markaasaan midkan nagu qaldamaya iyo midkaan nagu qaldamayna xataa kalama saari karno. Hadduu nagu qaldamayo waa noo qabiilkeennii, dembi kasta uu naga galo sow qabiilkeennii ma hana gowraco, yah ilmaheena ha qadiyo, dalkeenna ha gato, ilaan waa qabiilkeennii. In Cabdishakuur kuwa wada soo arki may oo kule haddii lay kuu reeya geesiga asagaa juuq looma dhihi karo, looxaa meel laga jabshay, mas-uulkiisa meel laga qaado. War dalkayga xaguu geeya dhihi maayo, badaydii beerka alla goo. War xagee haddii lay ku ron yahay oran mayo waxa la yidhaahdo diintaydii xaguu dhigay markuu lahaa waa rafaadiista rasuulka. Waxaasoo dhan meermeermaya. Maxaa dadaya? Waxaa dadaya godka, god baynu ku wada jiraa, gumaysi nagu riday, qabyaaladoo noo qaybiyey. Laakiin waxaan ku dhaaranayaa sida aan inaan isugu qabiilnahay aan u qabno inaanan iskugu qabiil ahayn. Wallay ka tahay, wallay ka tahay inaan shuqul isku lahayn. Soomaalidan garan. Marka imbesha waxaan iskugu qabiilnahay sidaan iskugu damiirkana. War qof asiga dhamaba oo meel qof kule maankaagaan ogahay meeshaan waxa yaalla in isbartiibada Muqdisho ee weyn buu garoonkii fadhiyaa. Qofku qof qaawana dhex ordaya dig dig dig. Markaas waraa qofkaas ma ujeeda asuu kule maya uma jeeda, laakiin qalbigaagaan ku jiraa, qalbigaagaan ogahay. War maxaad qalbigayga qaaxa ku dishay? Qalbigayga maada Allah saad qalbigayga adigu ogaa kartaa? Nig dad noocaas oo laan dhow shurunshuur iga dha adigu xaa shurunshuur iga ogaan karaa dudumadiisiyo garan la yahay mararka qaarkood oo ka dhuma haddii haadu saas u hor aado. Wallahi billahi been ku sheegin dafada iyo gorgorka iyo shurunshuurka marka meeluu aado aqaba waaya. Marka taa halkaasaan usii daynaya. Waxaan rabaa caawa in aan xuso. Waxaan idin weydiinayaa, Axmed Gurey waan naqaanaa, oo Sheekh Bashiir waan naqaanaa, oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan waan naqaanaa. Kuwaas gabay ee waxbaa laga qoray. Waxaan idin weydiiyey geesiyada kale ee aan leenahay ee aan waxba laga qorin yaa wax ka xasuusta? Xalane waa maqalnay bas, laakiin wax alaala wuxuu qabtayna ma naqaano, wax alaala wuxuu ahaana ma naqaano. Su-aal waxaan rabaa inaan halkaas yar xoojino kuwa aadan ogeynina. 1960kii dagaal baynu gallay annaga oo awood yar, ciidankeenuna 2500 ay yihiin. Jamaal Maxamuud, aad baan kuu salaamay, aad iyo aad. Barbaltan oo kale soo dhawow. Waxaan rabaa marka anoo giddigiin idin salaamaya saad u dhantiin Soomaali u tihiin.
1960-kii markii aynu dagaalka galnay ee Etoobiya aan wada galnay oo weligeed noo cadowgayd, dhulna naga haysatay, ciidankeenuna 2,500 u ahaa, iyagana uu 75,000 ahaa. Yaa noo ahaa taliyaha ciidanka qalabka sida? Waa su-aal. Oo ciidankeenna yaa ugu sarreeyey 1970-kiisi yaa ugu sarreeyey, 77-diisi yaa ugu sarreeyey? Xasan Cumar, 64, 64-kii. Thank you very much, baba. Ilaahay kuma cadaabo. Yaa saasaa la iskugu nuuriyaa, saas camala wax la iskugu sheegaa, la isku xasuusiyaa. Ma ogtahay marmar waxaa ku dhaafi karaa runta 1964, sax waay. Thank you very much, baba. 60-kii yaa iri, aruntiis waay saas camal. Laakiin waa yaabanahay iyo qalbigaagaan ku dhex jiraa iyo habartay gurigeedin hadda ka imid iyo iska daba wareeg iyo unguf unguf iyo lama baahna. Saasoo kale sida maaragtay Cumar oo kale iyo wixii maaragtay qaldama loo toosiyaa, xikmadaha lala yimaada. Sida lama yidhahdo gabadhii kale taabeen dhoodahad baac ku te baarka caac ku te C double A C, bal adigu caac meelgey. Xikmad maahan, hadal maahan, dhaliil maahan, wax igu raacday maahan. Ma lax bannaan ku xidhana, lax cidlo lagu xirayo baacalamiya. Qofku waa inuu wax keenaa ama wax soo kordhiyaa ama wax toosiyaa ama yah ama wax kugu diidaa oo macquulka u keenaa. Ma fahanta? Qalbigaagaan ku jira iyo caac iyo waxaas wax dad soo qora ma. Aad baan adeer idinkaga mahad kaaga mahad celinaya. Waxaa kaloo qosol leh kuwa yidhaahda maaragtay haddii lay ku hays qarinin, boor baad isku qarinaysaa, sababtoo ah Farmaajo marna waad taageeraysaa, marna waad diidaysaa oo waad ka soo horjeedaa. Macnaheedu qofku waxa uu ku fiican yahay haddii aad ku ammaanto, wixii uu ku xumaana aad ku dhaliisho, waxaa tahay ayaga waxa waaye hal adiga uun awr maarata, awr hogaanka haddii loo xagga haddii loo leexshana soo weecan mayo, xagga haddii ho loo yidhahna soo weecan mayo. Caqli maahan. Waana waxa aan dadkayga ugu ducaynayo, la ilaahow rabbi inta midab gadoontaan allow madaxa idiin toosi. War qofku waxa uu la yimaaduu ku ammaanan yahay ama ku caayan yahay waa dee sidee? Wixii fiicnaa uu qabtay inaan ku ammaanayaa ii diiday, wixii uu ku xumaaday, wixii uu ku fiicnaa inaan ku ammaanayaa ii diiday, wuxuu ku xumaado oo uu ku xun yahay inaan ku diidase inaan yaa ii diidaya. Miyaanan aadami ahaynoo ma lo' baan ahay, ma awr baan anugu ahay? War wuxuu ku qaldan yahay beebabkiiyaan soo xiray waa ku saxan yahay, waa u furayna waa igula qaldan yahay. Adiga labadii waa kula fiican yihiin, waa xirina waa kula fiicanta, waa furayna waa kula xidhanta, waa kula fiicanta. Furuq ku dhabanaaniya qaab daranaa wux warnida shurun shurun ilaan wax la ciirsada maaha. Yaa badana anaa yaabay. Waryaa qamrada qamra qaar waxay yidhaheen qamriisti anay leeyihin. Ilaahow ha isiin oo afkayga ha gelin rabbi hor. Laakiin waxaa fiican qamradu dhalay ku jirto inta laga dhergaal la iska tuuraa. Dad qamraysan ayaga dhanba dhiigooduba qamre yahay oo lafahoodu qamre yahay oo dhuuxoodu qamre yahay oo ayaga dhanba sakrad ka samaysan oo qabyaaladu ay sakrad ka dhigtay oo aanba noolayn. Muxuu qof qamri ka sheegaa? Ilan tan inta dhala laga cabaa la iska tuuraa, asagu ma istuuri kariyaa? Abbaa yaabay, asaa hooyana ka daranta. Ka soo gudubo. Waxaad yeeshiin war qofku waa qof, haddii uu qaldamana qaladka ku diida, hadduu saxnaadana saxda ku raaca. Ha diidina wax fiican qofku hadduu sameeyo, haddii uu wax xun sameeyana haku maaragtay haddii ilahi kuu royay ha ku gumoobina oo idinkoona idinku u inkiri karin waxa uu sameeyey, idinkuna hala gumoobina, barbar qabta. Anigoo tolkay meeqan ku dheganay marka qabiil la yidhahdo, anigu meeqa sana Habargidir ku dheganay oon lahaa doofaar doofaar Faduma Hangool, Faduma Hangoolay faa'iida malihido dadkii kala fogaysay maanta baran baran maanta waan ku furay. Odaygiyaa yidhi meeqaan lahay? War nacayb iiguma jiro, dadka waa u jecelahay, laakiin marka in Cabdishakuur iyo iga raacaan iyo wax intii alla nacay ee diintii beenisay ee baddii gadatay iyo Fiqi Kadabshiir iyo wax un dadka isku diraya, waradeeda intaasaan diidaya. Maya, dadka waa u jecelaha oo wallaahiya. Abgaal ma Abgaal weligay ma caayin, Abgaal weligay wax ma dhihin riyada taas waxaan ka ogaadeen meeqa sanan garaacay. Waxaan diidayaa habdhaca waxa la dhahdaa hololof hololofaa la ii amaana iyo wixii soomaalinimadaba diiday. Waxaa la doonayaa in la yidhahdo Etoobiya, Etoobiyaan nahay iyo Kenyaatiyaan nahay, wax dee aan gobi ku dhawaaqin iyo bururuq iyo maxay ahayd iyo hooyo ruunay ruux ruux. Waxaase dhaqanna uma lihi, diinna uma lihi. Marka waxaasoo dhan iskaga hor imaanayno. Aan marka dhaadhaco, waxaan rabaa inaan u dhaadhaco 1970, 1964 yaa ciidankeena hogaaminaya? Guulaha aan gaarnaysa maxay ahaayeen? Laba 1900 boqol muxuu ahaye? Thank you very much. Yeah, it's a history. 1977diisa ayaa hogaaminaya ciidankan? Ayaa ugu sarreeyey 1977kii? Waxaa ugu sarreeyey Maxamed Cali Samatar. Guulihii aan gaarnay, dowlad iyo shacab iyo askari iyo janano waa la wada gaaray, laakiin hoggaanka isagoo ay horta aan ku xasuusano. Maaha in bahal anaanof oo rifrifa. Maanta waxaa laga yaabaa Sheekh Bashiir maanta waxaa ka ama raggii Isaaq ee berigaa dagaalkaa ka qayb galay maanta Isaaq ahaan waxaa uga qiimo badan ninkii la Faysal Cali Waraabe, fataaladiibaa uga qiimo badan iyo Booba Cawar. Ma cadaalad baa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma cadaalad baa? In maadeerayaal aryaa yaqaanin Isaaq oo aad Isaaq ahaan u taqaanaan sida aad Faysal, muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabe ama Faysal Fataal ama haddii alle idinkeeda leeyahay Booba Cawar aad u taqaanaan, nin taariikhdaas ku xusan 1977kii qabiil markii Isaaq ayaa ii sheegi kara? Car hebel yaa yidhaahda? Wallahi ka tahay inadan aqoonin. Marka wax la qabiilaynayo inay horta wax qarmoon yihiin, inay wax qiimala aanay ahayn, inaanay darajo lahayn, in wanaagga Soomaaliyeed aad ilowdaan, xumahana xasuusan tihiin. Ninkii dilayey unbau doodaye e dalkan nabadba yow doonay, taariikhdan yaa wanaag u doonay? War dadka wowgu uwey. Muxuu yidhi ninkii Soomaalida dadkii hore haddaan dib uga sheekeeyo, Soomaalida dadkii hore haddaan dib uga sheekeeyo, taariikhda duga haddaan dabagaleen rac, dalbalaaran baan leenahiyo dunya faraweyne iyo webiyo dog iyo abaar lagu dabaashaahe, inaan ummad daweynahay ayaan cidina diidayni. War go-anaan ahayn inaad eegga Axmed Madoobe soo xasuusato, hal ninoo ogaadena oo dadkaas iyo dalkaas u dagaalamay aadan ogeyn 1977 xamaarada afka ka jabiyey. Car gunnimo waa taas. Dadku inay horta gun yihiin intaas hortaa lagu ogaado waa qodob. Qodobka labaad waxaan doonayaa, waxaan diidanayo dib idin xasuusinayo, ilmaha reer, waa taas weeye. Inan gumeedkiina waa la xasuusinayaa. Ninkii gobtahay dadkan gobonimadiisa iyo wanaagiisa ka shaqeeyana, ilma adeer hore lama ogola. Sow duulba ay noqon mayno. Aad u mahadsan tahay baaba. Waxaan rabaa marka 1964kii ciidamadeenna oo 2500 ah iyo guulihii ay ka curiyeen, annaga oo 4 jir keliya ah dalkan Soomaaliya difaacay ee Etoobiyaankii ba ay kaga keenay ee adduunyadu ay yaabtay, yaa u ahaa taliyaha ciidanka? Allaha u naxariistee Generaal Daa'uud ayaa u ahaa generaal oo haystay. Sidaa iyadana dhammaantood wixii nooga dhintay Allah uu naxariisto. Waxaan rabaa marka dagaalkaas 1964tii yaa biladgeesi lagu siiyey? 1977kiisa yaa lagu siiyey? Waa mahadsantihiin. Dadku waxay ka xasuustaan Maxamed Cabdulla Xalane ninka la yidhahdo oo nin reer Ceelbuur ahaa, waa la gartay. Yaa labeeyey? Yaa saddexeeyey? Waxaan rabnaa in aan xusno geesiyadii noocaas ahaa iyo aan xasuusano halkii aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faysal Cali Waraabe iyo Deni iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo Axmed Madoobe iyo Shariif Sakiin iyo intaan waxaa xasuusan lahayn oo mankeenna ay ku olo lahayn waa in aan xuska iyo xasuusta nimankaas yaase gabaya ka tiriyey. Taasaan rabnaa. Dadkaasi halkaasay ku cad yihiin. Internetka naga xun, iga raalli aada. Maxaa dhacay marka? Waxaa gees waxaa ku qaatay bilado afar qofood oo caan ahaa, waa Jenaraal Daa'uud, Maxamed Cabdulla Xalane, Doonyaale iyo Cilmi Nuurtaray. Ciidankeenu way wada dagaalameen, laakiin afartii mucjizaa la yidhahdaa. Jenaraal Daa'uud wuxuu ahaa taliyihii ciidanka qalabka sida ee berigaas ku guulaystay ciidanka oo dhan hogaaminaya. Meesha hadda oda waa nooga joogo. Kow, ninka la yidhahdo Cilmi Nuurtalay wuxuu ahaa ninka ciidankan wata la yidhahdo, ninka la yidhahdo Xalane ninkii watay uu ahaa. Allah u naxariistee, waxba kama tegin ninkaas, isaguna waa reer Ceelbur.
Hadda hadday markaan reer Ceelbuur, saddexduba hadday reer Ceelbuur noqdaan, markaasaa laga yaabaa inay yidhahdaan qabyaalada duudaa, ilaan waa beledii Soomaal garan. Saddex kamid oo hadday noqdaan, Cilmi Nuur iyo Doonyaale ha ka soo jeeda Cadaado asal ahaan, laakiin waa nin reer Ceelbuur ahaa. Waxayna magac uu ugu baxay doontii uu Ceelbuur waadiga dhex mara uu ku dhaafin jiray dadka awoodi jiray intuusan askari qoran. Maxamed Cabdulla Xalne iyo Cilmi maxaa marka inta kaleeto labadana iyagoo nool ay qaateen. Waa ninka la yidhaha Cilmi Nuurtarey, ninkii ugu horreeyey, shaqsigii ugu horreeyey oo la siiyo ahaa. Laba, Maxamed Cabdulla Xalane isaguna dadku waxay yidhahdaan Cilmigaa ku xelo furay, laakiin maydkiisa waxaa cad isagoo mayd ah in la dul dhigay bilad geesiga. Ninka la yidhahdo haddii la kureeyo Doonyaale, ninka saddexaad oo ahaa ciidanoona wata gaar ah isagoo meelaha waxay ahaayeen ciidankana waxay ahaayeen ku dhufo oo ka dhaqaaq, waayo 75,000 iyo 2,500 si isula howlgelayaan waad garan kartaan. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay Aadan Low waa xilli dambe, laakiin waa runtaa yaa yaqaana hadda? Yaa Aadan Low yaqaana? Car yaa sheega Aadan Low? Dadku ma sheegi karaan. Walaalayaal, waa inaan xasuusanaa, waa geesiyadii dagaalamu kamid ah Aadan Low. Waxaa la rabaa in aynaan in Cabdishakuur iyo Shariif Sakiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faysal Cali Waraabe iyo kuwaasaan maanta naqaanaho. Haddii qofka la weydiiyo Aadan Low, haddii la weydiiyo walaysan aqoon. Cilmi Nuurtire haddii la yidhaha walaysan aqoon. Doonyaale haddii la yidhaha walaysan aqoon. Waa ayaan daro dadkan iyo taariikhdooda iyo haddii eg waa cadaalad xumo iyo xanuun wey. Waa inaan intaa fiican xasuusanaa. Waaya, sidaasoo dagaalka u dhacay, nimankii ugu mucjisada sida ninka la yidhaahdo oo kaleeto hadda ha Amran Ismaaciil ka soo qaad, hadda Khayr soo nagama tegin, wax ma noo qabay mase nooma qaban? Haddaan ilowna ka warrama, haddaan aan Fahad Yaasiin iyo xasuusano iyo haddii lay kuu roon yahay iyo ninkii bahalka muxuu ahaa magaciisa ii sheeg, inta dee ay isdiidan yihiin, annaga waxba nagama gelin wixii isdiidan, balse qofku waxa uu noo qabtay ee dalkan uu u qabtay waa in aan xasuusana oo aan xusnaa. Dadku ilowsho dhowaa manaaga ma umulbaa. Anigu waxaan diidaya ilowsho dhowida nacasnimada ah iyo libdiidnimada cadaalad xumidana. Waxaan ka dhaxlaynaa inaynaan waxba helin, waayo Ilaahay de waxaan samaynayna noo xisaabinaya. Waxaan rabaa marka caawa waxaan halkan xusayaa ninka la yidhaahdo Yamyam oo ahaa gabyaagii Soomaaliyeed ee ugu miraha badnaa dagaaladaas xilliga ay socdeen. Dadka qofna afku ku halgamaa, qof cududow ku halgamaa, qof maaliyadow ku halgamaa, qof dhiiggiisuu bixiyaa, qofba waxbuu ku halgamaa. Waxaa jira haddaba nin la yidhahdo Maxamed Xasan Xaad oo uu adeer u yahay Yamyam. Maxamed Xasan Xaadku kaad moodaysaan ma aha, Yamyam ayaa adeer u ah, waa gabyaa, isla markaasna waa qaamuuska Yamyam. Anigu sida aad u qabyaalaysantihiin qaarkiin, shurunshuurka qaarkii kamid miyahay, anigu aadaman ayo shurunshuur mihi. Qof kasta oo Soomaaliya oo wax nooga tagana ama aan ku tuhmayo gobonnimona waan xusayaa. Sidaas aawadeed caawa waxaan doonayaa gabayadii qaarkood inaan halkan idinka maqashiiyo. Maxamed oo Yamyam uu adeer u yahay qudhiisu waa gabyaa, aabbihiina waa gabi jiray, adeerkiina waxaa ah Yamyam. Wuxuu noo soo galaa xaggan, waa dadka aan aadka u jeclahay ee waxa aan aaminsanay ila aaminsan in yareera dhegeystaa insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillah. Assalaamu calaykum. Islow Daahir Socdaal, inaad roon ku salaamay. Islaan kadib, halkan waxaan rabaa inaan soo mariyo arrin qosaysa dadkeena Soomaaliyeed, arrintaasoo ah fikir ama ra'yi gaar uu keenay, kaasoo ah Jabuuti waa dal kale iyo Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Kenya Ama British Protectorate Somaliland, Italian Protectorate Somaliland, French Protectorate Somaliland, Kenyan Protectorate Somaliland, Ethiopian Protectorate Somaliland, ereyadaas gaaladu keentay wayse waxba ka jirin ee dhulku uu yahay dhul Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi magac bay u qaybinahayaan laba mataanaa, muruq iyo awooddeennii bay kala malaaleen, mowqifka ilaalinahayaan inaan midownaa, inay midugta bidac caawisay kala mamnuuceen, goboladan la kala maadiyey la isku mari waayey. Ninba xeraha meegaarto waa ila maqaadiira, wax qabyaalad muujinahayo midabyo shaydaan leh oo la isku maandhaafayay noo mukliyeene. Madaxweyneyaal boqola waa muran ha taagnaado. Mabda gaala wadatiya waxaas waa muraad kale, waa majaraahabow iyo dagaal mahudhadiisii, waa maslaxadda Soomaaliyeed iyo inan meel hoyan. Waxaa shacabka la iskugu furmuqi malay colaadeed, micnayaal qabiil iyo wax daran iyo dhex mariya, xumaanta u kala muujiyaan la isku maagaaye. Qolo qolo markii la iskugu diree maar la wada qiiqay yaa ururo kale mabda'a iyo kooxo wada miiran oo wada mucaaradana waa nagu musbaareen. Miinshaar waxgoysiya kuwaa mawsis loo tuma margii ka gowracahayaan muuminkii dhalay. Maqaam dowladeed lama arko malihin waagaani, midkii maamul loo dhiibaa waa naga maroorshaye, waa meherad nin kala shidoo noo maraa cadow. Nin markhaati galaa lama raba iyo kii muwaadinahi, mabda gaara ruuxii wata iyo keligiis mooyaane, nin mujtamaca dhowraa ma jiro oo magac la siiyaaye. Inaad maanta taas mudan tihiin muranku waa ceebe. Nin Ilaahay muus sare ka dhigay magama yeeleen, maamul xumo ma qaateen isagoo magac lahaa weyn, manfac lagu takooriyo gunnimo lama marsiiyeen, nina kuma maquunsheen waxaan eebbahay mudan, dibna uma macaasheen isagoo maal lahaa badan. Gaal kama masruufteen ilmaha macoyadiinii, mooradiina raaxiyo ciyaar kuma marqaameen, macaandhagladiinii kufri baa maalisoo cunay, idinkuna muqnud iyo ushaad miri ka siisaane, mulki baa dalkii uga dhigteen wayna mariyeene, macdintii dhulka iyo ciiddii bay hore u miisteene, macdaartii baddaa lala baxo ma lahan khayraade, magiciinnii iyo sharaftii baad maal ku gadateene, muslimnimadii bay qaadacdeen muunadda lahayde, iimaankii baad malihiin iyo maya tiraahdeene, maxishoodayaal baa dalkii meeriye oo cunaye, waa niman dugaaggii matala muhaniga ahaaye, midi lagu qalahayaa sifee lagu masruufaaye. Halkaa ayuu dhiga, Allah u naxariistee.
Aad baad u mahadsan tahay.
Haddaba Soomaaliya.
Aad buu ugu mahadsan yahay Maxamed Qaamuus. Waa qaamuuska Yemyem. Waxaana joogtayn doonaa haddii Alla yidhaahdo in aan la ilaawin dadka aan lahayn ama leenahay weli ee waxgalka ah, si aysan u helin habar xumo taf dheer oo ilmihii laga qaatay oo social ka qaatay oo Facebooka ka niic leh maalaayacni ah iyo fataal sida Faysal Fataal oo kale, Booba Cawar oo kale, in Cabdishakuur Badgad oo kale, Shariif Sakiin oo kale iyo shurunshuurada maalaayacniga ah ee dadka kala dilaya, si aysan qiimo u yeelan kuweeni qiimaha lahaana aysan meesha uga bixin. Waxaan u taagnaan doonaa in aan xuso qofkii qiimo Soomaali u leh, waxaana mar walba isgarab taagi doonaa qof kasta oo dalkayga wax u qabtaa, waxaana kasoo horjeesan doonaa qof kasta oo qalloociya. Labana anaa xaq u leh. Waxaa xun inaan qofka ku diido, waxaa fiicanna qofka ku taageero. Quluubtaydana qofna kuma jiro, qofka moodowna Alla Ilaahay ma ihida nacasnimaa ku gaarsiisay inaad quluubta dadka qodo, waxa ku horyaala inaadan u jeedin. Indhalaawow, xaggeed indha ku leedahay? Aragtidaada aad ku sheeganayso ilaahnimo iyo inaad qulubo daalac tahayo waa nooc waali ah oo qabyaaladii ku gelisay. Xaar ama saxaro adigoo aad barkan tahay oo adiga taadaana adoo barkan uf waxaa dhihin waa kaaga waxa ku orayaahiye. Waadna mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa iigu xigi doonaa barnaamij yar oo ciyaalka xaafadda aan kula sheekaysan doonaa caawa, maadaama ay tahay iska qosol qosol iyo odaygu waayo waayo iyo dhalinyarada, waayeelku kuma jiro, iska seexda waayeelku. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.